Kulan wacan akhyaarta hawada ay naga daawanaysa ee kusoo dhawaada barnaamijka wargelinta bulshada RTN oo markaasi aad ka daawanaysaan telefishinka RTN magaalada Nairobi. Barnaamijkani waxaana kaga hadalnaa arrimaha bulshada, gaar ahaan arrimaha markaasi quseeya Soomaalida meel walba ay joogaan caalamka iyo dunida oo dhan. Barnaamijka maanta waxaa igu marti ah Cabdi Maxamed oo markaasi isagu ku takhasusay arrimaha bulshada iyo siyaasadda waddankani Kenya. Waayahani dambe waxaa markaasi soo badanayey gobolka Waqooyi Bari aada ugu soo badanayey markaasi inay siyaasaddu gobolkaasi markaasi sal ku yeelato odayaal, odayaashaasi oo markaasi iyagu laga doonayo inay la yimaadaan go'aan kama dambeyn ah ee markaasi ku aadan sidii loo xulan lahaa madaxda iyo siyaasiyiinta ee gobolkaasi kasoo jeeda. Waxaa markaasi aada usoo badanayay salaadiin iyo ogaasu oo markaasi iyagu goordhow ee la wada caleema saaray, beel ama ced walibana ay markaasi ugaaskeeda ama suldaankeeda markaasi ay yeeshatay. Arrintani waxaa markaasi ay saameyn doontaa madax ee kala duwan ee markaasi iyaga la soo doortay ee iminkana markaasi ee ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari. Waxaa ka mid ah governorka ee Mandera Cali Roba, senatorka isla Mandera ee markaasi Bilow Kero iyo madax kale ee kala duwan oo ka soo jeeda goboladaasi ee markaasi ku yaalla gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Cabdi, kolley arrintani waa la socotaa. Go'aankani markaasi ay odayaasha qaadayaan ma dib u dhac ayuu u keeni karaa waddanka mise horumar?
Aada umahadsantahay Nuux. Saa sheegtay, go'aamada ay ogaadayaasha ay gaareen waa wax hadda muddo oo soo socday. Run ahaantii, saad ogtahay, countiga Mandera sanadkii 2013-dii odayaashii waxay maaragtay heshiis ay siyaasadda ku dhameeyeen. Saa ogtahay, kuraasta maaragtay laga bilaabo governorka, midda senatorka lagu xijiyey ilaa maaragtay xildhibaanada kulli, si maaragtay oo maaragtay wada heshiis oo maaragtay fadhi baa lagu dhameeyey. Arrintaasna maaragtay haddan sanadkan hadda oo doorashadan ay soo dhowdahay wada hadalka noocaas uu socdaa. Run ahaantii markaad fiiriso nidaamka noocaas, faa'iido wuu leeyahay, khasaarana maaragtay wuu leeyahay marka siyaasad ahaan oo laga fiiriyey runtii ha.
Marka waxaanu ku weydiinayaa faa'iidada iyo khasaarada keebaa badan marka adiga siday kula tahay?
Runtii hadda haddaad fiiriso, haddaad weydiisay, runtii horta faa'iidada oo maaragtay oo nidaamkan lagu sheegayay waxaa ka mid ah in maaragtay la hela wadajir la hela oo wixiina la qaybsada. Wadajirka marka waxaa maaragtay countiyaasha, countiga gudihiisii inay maaragtay beesha ay fadhiisata, ay maaragtay wixii kuraas ah oo gudahooda dhexdoodii ay maaragtay ay wadajir ay ku qaybsadaan.
Qaybsadaan.
Taas marka dad oo beesha ka mid ah oo laga tira badan yahay ayaa waxay suurtagal noqonaysaa inay wax oo ay laga yaabo inay helin ay sidii ay ku helaan. Taasoo marka aan ka hadalna faa'iidada ay leedahay. Laakiin arrinta oo maaragtay oo dhibaatooyinka oo maaragtay oo dhinacaas ka soo wareegay arrintaas way iska badan tahay runtii. Horta waxaad ogtahay arrinta oo musuqmaasuqa inuu maaragtay arrin weyn ay ka tahay waddankan iyo caalamka meel walba. Runtii haddaad dhahdo qofkii maaragtay siyaasi ah, sa hadda oo countiga Mandera oo lagu soo calameeyey, odayaashu waxay go'aan gaareen governorga oo Mandera Cali Roba inuu ka dego kursiga, asagoo maaragtay xildhibaanada la jira macala senatorka kulli. Haddii marka qofkii la dhahaa 5 sano ayaad meesha ku jiraysaa, runtii waxaad iska dareemi kartaa inuu hami soo gali karo qofkii oo siyaasiga inuu shantaas sano uu meesha ku jiro uu ka faa'iidaysta. Taasna marka dhibaatooyinka oo ay keenaysa ay ka mid tahay.
Waa tahay. Tallaabadani odayaasha ay qaadeen ma la isdhihi karaa waxa ay qadka ka saari doontaa dimuqraadiga waddanka?
Waa ha, waa la isdhihi karaa. Sababta aan ku sheegay runtii waxaa waaye qaabka nidaamka hadda horta wadanka Kenya dastuur buu leeyahay. Dastuurka 2010-kii oo la xilmariyey wuxuu u fasaxayaa qof walba oo Kenyaan ah oo da'da oo laga rabo oo gaare oo maaragtay oo shuruudaha oo lagu xiray oo caadi ah oo qofka dambi inuu dambiile uu lahayn, inuu maaragtay xabsi lagu xukumin, shuruudahaas hadduu fulini kara, inuu qofka marka uu xaq u leeyahay inuu kursi walba u istaaga. Haddii markaas oo guddiga oo doorashada maaragtay oo u xil saaran oo IEBC da uu mara ay maaragtay waraaqihiisii iyo wixii codsiga ay ka fiiriyaan, inuu maaragtay kursiga u istaagi kara. Balse nidaamkan hadda markii la fiiriyo runtii waxaad dareemaysaa odayaal oo beel walba ka mid ah, sida hadda Mandera, countiga Mandera oo maaragtay beesha governorga in oo odayaal oo tiradooda oo 20 ay gaarayaan.
Inay meel fadhiistaan, ay maaragtay ay soo go'aamiyaan, beel walba la dhaha qof ha keenaan, sidii marka qofkii oo lagu maaragtay oo lasoo maaragtay kursigaas lasoo taaga, qofkii kalena markaas oo maaragtay beeshii ay soo dooranin inuu meesha ka baxaya. Meesha waxaa ka baxaya dadka oo maaragtay dhalinyarada, maaragtay dumarkii, dadka maaragtay oo dhaqaala oo maaragtay fara badan haysanin oo laakiin fikraad badan haystaan oo inay maaragtay ay kusoo kordhiyaan ayaa meesha ka baxaya. Taas marka haddaa fiirisid, haddaa xagga dimuqraasiga haddaa la dhahaa, wax bay u dhimaysaa.
Waata Cabdi, odayaasha guddiga waxaad igu tiri guddi ayaa la abaabulaa odayaal. Marka sidee maaragtay odayaashani ay ula imaan karaan go'aan kama dambeyn ah ee ku aadan dhanka madaxda? Sidee ula imaan karaan?
Say ula imaanayaan, waxaa og tahay beel walba waxay go'aamisay 2013-dii countiga markaan ka hadla Mandera. Say ula imaani karaan waxaa waye inay hal meel ay wada fadhiistaan. Say hadda mar dhow dhacday magaalada oo Banisa oo ku taala Mandera, inay odayaasha ay ku kulmeen, ay maaragtay la iskugu yeeray wixii madax oo kulli oo shantii 40 sano, hadda doorashada sanad baa ka haray, 40 sano lasoo dhaafay, inay meesha iskugu yeeraan. Tiina marka run ahaantii markay ay meesha ay fadhiisteen, ay wada hadal ay sameeyeen, gees bay u fadhiisteen, odayaashana go'aan bay gaareen. Marka waxay u keeni karaan inay go'aan gaaraan. Go'aankoodana marka ayaa maaragtay waxaa jira wax nidaam ay qorteen, nidaam oo sharciya ahaan oo ayaga u saabsan. Sababtu waa ogtahay dadka heshiis way geli karaan. Dadka wadanka waa wuu ogolaya dadka inay heshiis wada karaan. Qofka heshiis ganacsi, heshiis nooc walba waa la geli karaa hadduu waafaqsan yahay dastuurka. Heshiis inay galeen, maaragtay ay dhaheen 5-tan sano markuu dhammaado in madaxdii la bedela. Dad qaarna maaragtay arrintaas ay ku raaceen, qaarna ay walac ka muujiyeen. Runtii waxaa ogtahay governorga oo maaragtay Mandera, Cali Roba, inuu arrintaas uu kasoo horjeesaday, wuuna dhahay xaq buu u leeyahay inuu maaragtay uu issoo sharaxa, wuuna issoo sharaxi doonaa. Marka run ahaantii go'aanka ay leeyihin waxaa waye go'aankaas inay meesha ay ka muujiyeen, ay dhaheen maaragtay sidaas bay wax lagu wadaa. Run ahaantii waa go'aan ay meesha ay kusoo gaareen.
Madaxda qaar ayaa aaminsan inay iyagu hooshii ee loo dhiibay ay u qabteen si wanaagsan. Matalan haddaad soo qabanno senatorka Mandera Bilow Kheyrow, bulshada Mandera iska badaaya, shacabka dadka Kenyaanka ah guud ahaan ayaa aaminsan Bilow Kheyrow inuu yahay madax. Markaasi iyagu ayaa aaminsan yihiin inuu madax sarre uu yahay. Marka madaxda qaar ayaa aaminsan in hooshii si fiican ay u qabteen, shacabkana ay ku qanacsan yihiin hooshooda. Marka sow niyadjab kuma aha madaxda inay niyad jabaan?
Niyadjab way ku tahay runtii.
Haddii Qadka laga saaro, odayaasha ay fadhiistaan, iyagoo leeyahay iska fadhiista, madax kale ayaa la soo saaraya.
Runtii niyadjab way tahay. Runtii dastuurka markii la fiiriyey, wax walba wadankan wuxuu ku xilsaaran yahay dastuurka. Ataa sharciyaasha adduunka haddaa la fiiriyey, qofka biniaadanka mar walba waxaa fiican, siyaasi ha noqdo masiyo noqonin, inuu maaragtay xuquuqdiisa oo loo ogolaada. Dadka siyaasadda u taagan naftankooda xuquuq bay leeyihiin. Saa sheegtay senatorka Mandera Bilow Kerow, governorga Cali Roba, xildhibaanadii oo maaragtay xilka laga wareejiyey, niyadjab bay ku tahay. Sababtay u tahayna waxaa waaye countiga Mandera hadda waxaa og tahay sanad walba in oo ugu yaraan 10 bilyan wax sii dhaafsan oo lacagta Kenya ah oo la siinaya inay maaragtay ay wax ku qabtaan. Runtii governorga marka wuxuu asaga uu jeclaan lahay oo si xaq ay tahay inuu imaada uu meesha uu ka muujiyey: 5-tan sano xilka baa ilii dhiibay, waxyaalahan baan soo qabtay. Haddii markaas fursadaas loo siinin si asaga uu meesha uu ka muujiyey oo la dhihin maxaa soo qabatay, xilka iska wareeji, meesha ka bax, run ahaantii niyadjab bay noqonaysaa. Hadda waxaad ogtahay mar dhow in maaragtay go'aan lagu soo gaaray maaragtay isla countigaas Mandera ee magaalada Takaba in lagu soo gaaray, ay odayaashii ay list keen kale ay keeneen dad ay soo sharaxeen, ay dhaheen dadkana sanadkan oo 2007-da doorasho markay gaarta ayaan xilka la wareegay. Runtii dadkii soo galaya ayagana hadday ogyihiin maaragtay 5 sano inay meesha ku ekaanayeen, niyadjab bay u tahay. Runtii arrintaas niyadjab way jirtaa. Dastuurkana maaragtay shacabkana niyadjab hadduu ku rido, maaragtay dadaalkii iyo wixii baa hoos usii dhacaya.
Cabdi, haddaan xoogaa dib kuu celiyo, madaxtinimadan la wareejinayo, odayaasha ay wareejinayaan, qolo walba qolada ay ku wareejinayso, marka oday dhaqameedka loo dhiibay inay wareejiyaan, sababta maxay tahay? Maxay u wareejinayaan madaxda?
Waa ku fahmay runtii. Saad i weydiisay Nuux, meeshan waa heshiis.
Dimuqraatiga la isku fahmay sida oo la dhahay la yiraahda mistaladii maaragtay odayaashii ay soo go'aamiyeen. Runtii sababta loo wareejinaya waxaa waaye, waxaad ogtahay beel walba inay cid fara badan ay ka tirsan yihiin. Hadda beesha maaragtay governorga ka soo horjeeda waxaa ugu yaraan odayaal meesha fadhiyay ee 21 odayaal la gaaray. Sababtana loo wareejinayo waxaa waaye, waxay leeyihiin sababta ayaga ay soo go'aamiyeen waxaa waaye qof beel walba inay nafaas hesho, nafaas ay hesho maaragtay ay xilka ay la wareegaan. Ciddana maaragtay cid fara badan baa meesha jirta. Waxaa lay shantan sano maaragtay beeshan ha loo dhiiba kursiga governorga, beeshan kalena waxaa loo dhiibaa senatorka. Si marka ayaga sida odayaasha ay leeyihiin, si ay qof walba oo beesha ka mid ah uu maaragtay uu madaxtinimada iyo mas'uulnimada inuu u soo gaara, saasay u muujinayeen.
Haddii madaxdii odayaasha ay soo xuleen ay shacabkuna doorteen, ay markaasi ogyihiin inaysan shantan sano kadib soo laaban doonin, ma kula tahay in ay si fiican u shaqaynayaan?
Runtii ma ila aha. Waxyaalaha oo maaragtay cilada oo maaragtay oo nidaamkan oo uu ka mid yahay ka mid tahay. Run ahaantii arrinta la dhaha maaragtay la xisaabtanka, arrinta la xisaabtanka ayaa meesha ka baxay. Qofkii madaxda waxaa loo baahan yahay in lala xisaabtamo. Runtii in lala xisaabtamaa loo baahan yahay. Sababtana waxaa waaye qofkii madaxda governorga horta governor ka soo qaad, dhaqaalo fara badan baa loo maaragtay loo dhiibaya. Dhaqaalihii haddii loo dhiibay, maaragtay in lala xisaabtamo waay. Waxaa lala xisaabtamaya countiga gudihiisii, waxaa la xisaabtamaya baarlamaanka yar oo countiga oo assemblyga la lahaa ayaa maaragtay dad waxaa laga soo doortaa wardiyaal laga soo doortaa, ogtahay, oo loo garanayo MCA-ga, inay la xisaabtamaan governorga waay. Dadka shacabka oo maaragtay oo magaalada oo countiga degan inay la xisaabtamaan waay. Dadka maaragtay oo hay'adaha maaragtay oo dowladda oo maaragtay ka mid ah ama dadka xisaabaha oo maaragtay inay la xisaabtamaan waay. Marka la xisaabtankii ayaa meesha ka baxay, sababtii qofkii haddii odayaal baa u dhiibay asaga marka run ahaantii wuxuu u qaadanayaa in mas'uuliyaddanba odayaasha ay u dhiibeen, mas'uuliyaddanba odayaasha ay u dhiibeen. Marka yuu u noqonayaa daacad? Shacabka miyuu u noqonayaa mise odayaasha u noqonaya? Arrin su'aasha maaragtay oo meesha taala taas waay.
Runta daafaha kale ee waddanka ma lagu isticmaali karaa arrintan?
Runtii dad badan way dhaheen oo arrintan dhahay daafaca countiyaasha kale in arrintan laga isticmaala. Balse ani ma qabi. Sababtaan u qabin waxaa waaye ciladaha oo maaragtay oo ay arrintan ay leedahay faa'iidadeeda maaragtay way ka badan tahay. Arrintii marta horta waxyaalaha kale oo ka mid ah waxaa waaye oo dhibka ay leedahay, qofkii oo madax noqoni kara, dhalinyaro ha noqdo, dumar ha noqdo, oo odayaasha ay soo qaadeen, laakiin fikrad fiican uu qaba. Qofkii madaxda waxaa la rabaa fikrad inuu leeyahay, waxa loo yaqaano vision. Qofkii vision hadduu qaba, uu diyaar u yahay inuu maaragtay oo wax ka bedela ee maaragtay nolosha bini'aadanka. Sababta siyaasadda nolosha ay ku xiran tahay. Siyaasadda hadday nolosha bini'aadanka wax ka bedelaynin, waa maaragtay siyaasad ma la dhihi kara, waa wax kale. Runtii haddii marka qofkii maaragtay oo nafaas u leh oo xaq u leh wadanka inuu maaragtay xildhibaan noqdo, inuu MCA noqdo, haddii meesha laga hor istaagay, cillad weyn bay leedahay. Teeda kale, dadkii tirada laga badan yahay, saa aan kuu sheegay, dadka beesha maaragtay gudaheedii dad qaar inay maaragtay ay wax helaan waa suurtagalay, balse dad waxaa jira beesha banaanka ka jira, dhinaca kale ka jira oo laga tira badan yahay. Ayaga xuquuqdooda maxaa waaye? Countiga maxay ku leeyihiin? Dastuurka Kenya aad ogtahay 2010-kii xuquuqaha maaragtay bini'aadanka dhan, maaragtay dumarka, dhalinyarada, dadka da'da weyn, dadka laga tira badan yahay, dadka maaragtay oo dhibaataysan, qof walba xuquuqdiis buu ilaalinaya. Haddii marka dadkaas oo tirada laga badan yahay ay meesha ay xaqoodii meesha banaanka uu ka baxa, sababta waxaa laga yaabaa 10 beel camal oo countiga maaragtay ku nool, balse saddex mise laba beel oo waaweyn ayaa heshiis dhexdooda ka sameeyey. Kuwii kale marka maxay marka say noqonayaan? Runtii arrintaas waa arrintii aan hadaawey aan kuu sheegay iyo arrinta musuq maasiqa. Run ahaantii tan waxaa u malaynaysaa nidaamkan inuu maaragtay musuq maasiq uu sii maaragtay xoog uu sii saarayo.
Odayaasha soo xulaya madaxda ma laga yaabaa inay iyagu ay ku dhex jiraan musuqa, lacag la siinayo, musuq maasuq?
Horta caddeyn hadda ilaa hadda maaragtay oo lagu haya oo leh odayaal maaragtay ayaa wax la siiyey ilaa hadda weli ma arkin. Balse sida ay maaragtay ay wararka qaar ay soo qoraan, sida maaragtay oo ummadda naftinkooda ay ka muujiyeen, Qofka odayga waa bini aadan. Odayaasha run ahaantii horta xishmad weyn baa aragtay ay naga mudan yihiin. Run ahaantii haddaad fiiriso dhaqanka Soomaaliga, odayaasha horta maxay qaban jireen? Inaan dib ku wax yar ku celiyo. Waxaa ka mid ah haddii marka isfaham daro u dhaca, Soomaalidu waxaa ogtahay xoolo dhaqato waaye. Haddii isfaham daro dhaca oo wax dhib la isu geysta, odayaashii marka waxay meesha u fadhiyaan inay maaragtay wixii dhib ah ay xalliyaan. Waad ogtahay geed hoostiis baa la fadhiisani jiray. Haddii dhib dhaca, gar hadduu maaragtay gar bay ay goyni jireen. Laba cid gudaheedii haddii la isdagaalo, beel gudaheedii xal bay keeni jireen. Haddii maaragtay oo beel kale oo maaragtay oo dhib kale ka soo gaara meel kale, xal bay keeni jireen. Xuquuq run ahaantii waxaa kale ay sameynayeen inay dadki isku wada xiraan, dadki inay isku wada xiraan, ay mid noqdaan, si amni ay u noolaadaan.
Laakiin laysma dhihi kara miya, Cabdi, maadaama hadda gobolka Waqooyi Bari xoolo dhaqatadii ay ku yaraatay, dowladda countiga xoogaa lacago badan ay yimaadeen, marka mashruuc fara badan markaasi ay soo baxeen, laysma dhihi karaa odayaasha iyagu markaasi in xoogaa lacag ay iska barteen Nairobi ay imaanayaan, marka hawshii oday dhaqameedkii hore laga tegey marka u soo jeedisan lacag?
Arrintaas waa run, arrin suurtagal waa, waana dhacdaa. Sababta aan ku celinayay taariikh ahaan mase history ahaan odayaasha xuquuqda waxay sameyni jireen maxaa waaye? Waxaa waaye wixii ay mar hore sameyni jireen ay ku habboon. Run ahaantii aniga ma taageersani, fikradeydii ahaan haddaan fiiriyey, odayga maaragtay siyaasadda inuu soo dhexgala waa laga fiican yahay runtii, sababta odayga waa qof walba oo maaragtay uu ixtiraamaya. Siyaasaddana waa ogtahay wax iska yara dhib badan waaye. Markii la tartamaya, tartanka xiisad baa kacaysa. Odayaasha markii waxaa la rabaa inay maaragtay ay gees ay fadhiistaan, ay talo iyo waano maaragtay ay dadka ay u soo muujiyaan. Runtii haddii marka odayaashii wixii loo garani jiray oo dhaqanka ah oo maaragtay oo heshiiska isku xirnaanta ah haddii ay ka soo baxeen oo siyaasadda hadday soo galeen, runtii waxaa ogaani kartaa siyaasaddana maaragtay wax fudud maaha. Farta baa la isku fiiqaya, marmar dhib ay isu bedelaysaa, marmarna xoogaho maaragtay buuq iyo maaragtay rabshada ay isu bedelaysaa. Saa hadda ogtahay mar dhow countiga Mandera markii odayaasha ay ku dhawaaqeen maaragtay listigii dadkii ay cusuban ay xilka lagu wareejin raba, in xoogahoo rabshado yar ay ka dhaceen. Waad ka aragtay aalaha maaragtay oo bulshada ay ku wada xiriiraan sida Facebook iyo maaragtay Twitterka. Waa laga arrintaas waad ka aragtay adi naftinka. Runtii maaragtay aniga waxaan is dhihi lahay odayaasha taariikh ahaan inay maaragtay dhaqanka ilaaliyaan, inay maaragtay oo heshiiska ilaaliyaan, xagga siyaasadda ataa runtii inay noqdaan waxa maaragtay oo tala camal ay u soo muujiyaan, ay ku dhaafaan dadka siyaasiyiinta ah inay siyaasadda ay dhexgalaan runtii.
Xoogaa hadda dib kuu celiyo, maadaama gobolka Waqooyi Bari inta badan aan farta ku fiiqayno, aan dhahayno taladan odayaasha loo dhiibay xoogaa inaysan dadka qaar la fiicneen, balse haddaad fiiriso waddankani Kenya qeybaha kale ee waddanka sida beesha Jaluud, haddaad fiiriso ra'iisul wasaarihii hore ee dalkani Kenya Raila Odinga hadduu dhaho ninkan hala doorto, Jaluud way ku dooranaysaa. Gobolka Central ama gobolka dhexe ee Kenya, madaxweyne dalka Uhuru Kenyatta hadduu dhaho ninkan hala doorto, dabcan 80% ama 90% waxaad arkaysaa ninkaas inuu ma arkayo beeshaasi ay soo dooran doonto. Marka soo lama dhihi karo arrintan hore ee soo jirtay wax hadda ee nagu cusub ma aha?
Runtii su-aasha su-aal fiican waay. Saad og tahay ra-iisul wasaaraha hore wadankan Raila Odinga iyo madaxweynaha taageero fara badan bay leeyihiin. Haddii la fiiriyo marka countiga iyo countiyaasha ay kasoo jeedaan, sida anaga qabiilka maaragtay aan beel ahaan mis qabiil ahaan aan isu fiirina, aan xoog u saarna, ayaga ma u saarna. Runtii isku luuqaduna way ku hadlaan, isku dhaqanna way leeyihiin, balse dadkan aad sheegaysa oo siyaasiyiinta weyn ah waa dad siyaasad muddo dheer kusoo jiray. Siyaasadda waddankana way kusoo jireen, qayb weyn way ka qaateen.
Balse hata haddaad fiiriso waa un suldaankoodii ama ugaaskoodii ee ay ka dambeeyaan hadalkiisii ama go'aankiisii waa qaadanayaan.
Saad ogtahay runtii waa runtaa. Mar badan markay tala ahaan ay waxa kusoo maaragtay kusoo biiraan way dhegaystaan, balse nidaamka oo aan maaragtay aan aniga dhinacayna haddaad fiirisid, runtii haddii la lahaa dhinaca qabiilka mise dhinaca oo isku xoogo siyaasadda xaasmaasadda way naga kulushay. Saad ogtahay horta countiga horta oo maaragtay oo meesha uu ra-iisul wasaaraha hor ka imaaday, countiga Migori, maaragtay nin aad Soomaali ah aad garanaysa, Junaid Maxamed ayaa laga soo doortay.
Aad iyo aad, aad iyo
Anaga ma laga yaabaa marka nin Jalo oo maaragtay oo xagga ka imaaday oo Luo ah in maaragtay oo countiyaashan laga doorta? Waa arrin dhib badan runtii. Marka tusaale ahaantaas aniga maaragtay xoogaho maaragtay fikrad ka waduwanaan leeyahay. Nidaamka aan isticmaalayna waxaa fiican siyaasadda in hoos laga soo dhisa. Runtaas dadkaas haddaad fiiriso siyaasadooda hoos bay ka soo dhiseen. Ilaa meeshana odayaal, macnaa nidaam odayaal ma taala. Council of Elders niman oo odayaal ahaan eh way qabaan runtii oo tala ay kor ay ka bixiyaan, balse sida aniga camal hadda oo siyaasadda aan faraha ula galnay sidaas ma ugu jiraan.
Cabdi, ka waran hadda waddankani Kenya wuxuu jiraa amaba xorriyadda haystaa in ka badan 50 sano. Haddaa la fiirina laba beel unbaa xukumaysa waddankani. Marka maxay ku sababtay in waddankani ay xukunto laba beel oo bes ah? Soo laisma dhihi karo waa go'aan markaasi ka yimaaday madaxda sare, hal ama laba ha noqtaana? Soo laisma dhihi karo? Maxaa yeelay maadaama hadda gobolka Waqooyi Bari la dhihi karo guddi ayaa jira, oday dhaqameed ayaa jira, marka maadaama cid walba xoogaa oday laga soo wadan karo ee guddigu ku soo biro, saas markaasi ee go'aan loo gaaro. Laakiin qolooyinkan kale ee waddankani Kenya, Raila Odinga bes, Uhuru Kenyatta hadduu hadlo bes, Kalonzo Musyoka hadduu hadlo bes.
Saa sheegtay waa run. Runtii su'aasha su'aal fiican waay. Saad ogtahay waa run, laba beel baa wadankan maaragtay afarta madaxweyne oo maaragtay wadankan soo maray laba beel bay ka imaadeen. Taasna maaragtay waxaa maaragtay ugu sabab ah beelahaas inay tiro badan yihiin. Runtii tiradooda inay aada u badan yihiin. Maaragtay siyaasadoodana ay muddo dheer ay ku soo jireen.
Marka siyaasadooda waxay ku saleysan tahay qabiil.
Siyaasaddu waa run, taas waa runta. Siyaasadda wadanka Kenya qabiil waxaa waaye meel weyn bay ugu taallaa. Runtii qofka markuu siyaasadda soo dhisaya, siyaasad ahaan markii la fiiriyey, qofka horta wuxuu ka soo bilaabaa hoos. Waxay dhahaan af Ingiriiska ay ku dhahaan base. Adiga haddaad maaragtay kursi haddaad u istaagaysid, xildhibaan ha noqoto mise governor ha noqoto, horta meel in lagaa soo taageero waay. Inaad dhahda xaafad fulaan aan ku dhashay, tuulo fulaan aan ku dhashay, dadkayga waa kaasa, maaragtay intaan baan u soo qabtay. Siyaasadda maaragtay Kenya way ku dhisantahay. Kenya kali maha, wadamada Afrika badan haddaa fiirisid, wadamada maaragtay haddaad fiirisid oo jiraanka nala ah mise ataa adduun weynaha, ataa qabiilka hadduu ahayn wax race la dhahaa maaragtay uu ku dhisan yahay. Balse siyaasadda marka hadduu ataa qabiil ku dhisan yahay, waxaa markaas fiican qabiilka gudihiisii in oo ay nidaam uu jira ee maaragtay ay tartan oo lagu sameyn kara oo qofkii maaragtay soo istaaga oo maaragtay fursad loo siinayo. Hadda countigan haddaad aan fiirina horta countiyaasha maaragtay oo maaragtay oo Rift Valley meesha uu gobolkii la dhihi jiray oo maaragtay mise meesha uu ra'iisul wasaaraha hore ka soo horjeeday, qof hadduu soo istaaga ma ilaha in la dhahay adig qabiilkay tahay, beeshay ka imaaday, waa isku luqad, waa isku dad. Meesha marka waxay ku tartamayaan fikrad waaye.
Waayo Laakiin hadduu hadduu ra'iisul wasaar hadduu ra'iisul wasaaraha ku wadanin, hadduu ra'iisul wasaaraha ku soo saarin ama Uhuru Kenyatta ku soo saarin, cid ku dooranayso ma laha.
Fikrad bay ku tartamayaan iyo xisbi. Waa jiraan hadda countiga hadda aad oo Nyanza oo maaragtay oo wadanka oo Kenya waa jiraa qof maaragtay oo maaragtay governor oo lasoo doortay oo xisbi kale ahay waa jiraa. Meelo qaarna waa ka dhacdaa, laakiin ani arrinta aan xoog saaray waxaa waaye horta sheekadan oo aniga horta waxaa la rabaa countiyaasha oo maaragtay oo North Eastern oo Mandera, Wajir, Garis inaan xoog saarana, inaan issoo dhisna siyaasadda hoos aan iska soo dhisna. Tirana loo baahan yahay runtii dadka tirada maaragtay dadka codka bixinaya, meeqa qofa maaragtay codka ridaysa doorasho oo riday soo doorashada lasoo dhaafay 2010kii saddexdii iyo wixii ka dambeeyey. Maxaa hadda tiro kusoo kordhiyey? Waxyaalaha uu noogu muhiimsanna maxaa waaye inaan ka hadalna. Runtii ra'iisul wasaaraha hore wadankan markuu hadlayay wuxuu leeyahay anigu waxaan u dagaaltamayaa dimuqraasiga, xuquuqda aadanaha, maaragtay dhaqaalaha, waxyaalaha oo loo yaqaana oo maaragtay justice, nidaam oo maaragtay cadaaladda. Balse aniga horta waxaa la rabaa inaan is ogaana waxaan u dagaaltamayna maxaa waaye, waxa oo hamigayna maxaa waaye, waxaan damacsanay maxaa waaye, oo maaragtay fikrad oo weyn ma leenahay oo odayga dhaafsan, mise fikradayna dhan odayay ku bilaawani, odayay ku dhammaani ha.
Marka haddii oday la iska dhaafo, xoogaa in la kala jiito soo ma dhici karto?
Runtii horta wadankan sharci baa jira, nidaamaa jira, dastuuraa jira. Waxaa loo baahan yahay horta dastuurkii maaragtay in la ixtiraamo, wixii sharci wadankan ka jira in la ixtiraamo. Saad ogtahay meel walba laska soo dooranayo waa wax oo sharciyeysan, waa wax sharciyeysan oo dastuurka ku qoran.
Haddii markaan oo waxaa la rabaa oo loo baahan yahay fikrado in lagu tartama, fikrado in lagu tartama. Hadda countiga maaragtay Garis maaragtay kursiga maaragtay haddii uu meel uu wax laga soo qofka laga soo dooranayo, governorgan hadda uu ku jira inuu maaragtay fikrada uu sheega waxyaalaha uu soo qabtay, uu countiga uu soo qabtay, qofkii kalena soo rabo marka inuu soo sharaxa, inuu soo cadeeyo waaye waxaan baan rabaa maaragtay inaan qabta. Balse la isjiidanaya horta fursadda maaragtay wax meesha taala maaha, sababta xoog wax maaragtay wax xoog lagu dhacsanaya iyo waxaas meesha ma taala. Saad ogtahay maaragtay xoog maaragtay dhib iyo maaragtay rafaad iyo waxyaalaha lamid ah waxaa ku burburay wadanka oo walaalahayn oo jiiraanka ah oo wadanka Soomaaliya. Taasna maaragtay wax oo hadda anaka fikrad ahaan aan maaragtay aan ku fikirin oo fikrad ahaan oo noo noqonaysa maaha. Marka odayaashii inay maaragtay dhaqankii, isku xirnaantii, fikradihii, horumarkii, taladii ay ku ekaadaan. Dadka siyaasadda galayna maaragtay ay tala iyo waana ay odayaasha ka qaataan sidii maaragtay marka tartan meesha haddii la tartama.
Marka su'aalka ugu dambeyn ku weydiiyo Cabdi, maxaad ugu baaqi lahayd shacabka gobolka Waqooyi Bari guud ahaan gunaanadkii?
Aad waa mahadsantahay Nuux walaalkay. Waxaa ugu baaqi lahay run ahaantii gobolka haddaad fiirisid gobolkan 50 sano lasoo dhaafay dhibaato fara badan uu soo maray, waxyaalo badan uu soo maray, marxalad fara badan uu soo maray. Waxaa ka mid ah in maaragtay oo wado la'aan ay jirta, maaragtay waxbarashadii ay hooseysa. Saa ogtahay mar dhow markii qaraxii waxyaalaha noocaas u dhacay inay macallimiin fara badan ay meesha ay ka soo carareen, caafimaadkii maaragtay dhaqaale xumana iska jirta. Dadkii marka waxaan horta aan la hadlahay first waxaa waaye kow waxaa waaye maaragtay dadkii madaxdii waxaa loo baahan yahay inay maaragtay ay ka fikiraan oo dadkooda ay ka fikiraan oo fikrada zaa'id ay la imaadaan. Runtii fikrada yaryar maaragtay oo dadka meel gaarsiinaynin waqtigeeda waa lasoo dhaafay. Waxaa la yidhahdaa vision. Dadka marka waxaa la talin lahay inay beesha muxuma ee qur-aanka baa lagu sheegay beel waxyaalaha ku saabsan maaragtay in la isku garta oo la isku fahma, balse beesha La isku dagaalin.
In la isku dagaalin. Waa runta.
Beesha naftinkeeda waxaa fiican qofkii ugu fiican inay soo saaraan, qofkii ugu fiican. Markaan dadka waxaan la talin lahay fursadda ay haystaan doorashada soo dhow 2010-kii inay maaragtay dad wanaagsan oo maaragtay ay doortaan, ay dadka ay ku doortaan waxqabadkoodii, ay beel kalix ay ku dooranin oo dantooda ay gartaan. Qofkii marka 5 sano oo la doortay oo soo laabanaya, su'aalihii in la weydii waaye intaana naga ballan qaadi maxaa soo qabatay.
Waatay Cabdi Maxamed, aada u mahadsan tahay booqasho aad nagu soo booqatay stuudiyaha ee markaasi RTN. Waa hagaag kheerta hawada ay naga daawanaysay. Cabdi Maxamed waa markaasi isagu wiil dhalinyaro ah ee Soomaaliya, isla markaasina u dooda xuquuqta ee dadka Soomaalida, isla markaasna u dhuunduleela arrimaha ee markaasi bulshada. Barnaamijka markaasi wargelida bulshada intaas ayaanu kusoo markaasi gebagabeyneynaa. Inta aan barnaamijka mid lamid aanu ku kulmi doono, waxaan idinka nabadgelyo.